Wasiirada arrimaha biyaha ee dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa ku heshiiyey in la dhaqaajiyo wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeya wadamadaasi. Wadaxaajoodkan oo salka ku haya sidii dalalkaasi heshiis uga gaadhi lahaayeen muranka ka taagan biyo xidheenka weyn ee Abaya ee ku yaala dalka Itoobiya oo ay dalalka Suudaan iyo Masar diidan yihiin una arkaan in uu leexinayo biyo badan, ayaa la sheegay inuu bilaabmi doono maalmaha soo socda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wadahadalkaasi uu maalmaha soo socda bilaabmi doono. Isfaham ayaa laga gaadhay si loo sii wado kulanka saddex geesoodka ah maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Wadahadalladan u bilaabmi doona saddexda waddan ayaa waxaa goobjoogayaal ka noqon doona wafdiya ka kala socda Koonfur Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykanka, kuwaas oo kormeeri doona waxa ay isku hayaan saddexdaasi dal. Hore waxaa uu burburay wadahadal ay dowladda Maraykanku garhwadeen ka ahayd, kaasoo lagu dhexdhexadinaya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya, kadib markuu dalka Itoobiya ka baxay, waxaana uu noqonaya kulankan loo ballaamay kii koowaad ee ay isugu yimaadaan dalalkaasi kadib markii uu burburay shirkii hore.